Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qofka biniaadanka mayb waa intan ka badan qof maadiyaad ah, yani jiil walaa muuqda, yani in wal isu qabada may fadayhi mar walba is araga, yani natiijadiyo, yani qof mayb ahaa mar walba kataamo inta natiijada araga, yani qof xataa dadka normalka ah yani wayba qadariyayana qofka markii oo isu yani kan hantidiis muuqato labada araga oo maadiyaadka, yani dadka intan ka badan lankaas in qiimeeyaan laku yaabo. Laakiin dad wayba jaree oo in maylaraayisu taarigtiyo magaasho taarigta in dib in badan lagu sheekay, yani mar ma laba ma yani kun jeer lagu sheekay badan, yani taarigta maraas. Qur-aankana maba Ilaahay ka arayihiin faqsusil qasasa lacallahum yatafakkaruun, yani qisaska ku sheekay mayba mudanyiina in yoo ku fikiraan, in yoo ku cibro qaadaan, yani qisaska mayba lagu sheekay in yani laku faa'iidaysada, in yani laku shidaal qaadada, in yani qof biniaadan adakii lamid ah isku asaagatiin ama qarniga waqtiga kiika nool lehaday waqti kale yani muddo bahaada, yani taariikhda mayba lagu sheekaya qisaska, yani shakhsi adakii lamid ah wala sameey korta adin saadan ku dab qaadatay, yani tan ka badan taariikhda liin sheegay. Ha ka dhawaada barnaamijka Fagaara. Geeka hoga yar maba ku yara sheekeysadaane, ku sheekeyaane oo falanqeeyane qisa Sheekh Cabdirashiid Al Suufi, sheega caalamka eh oo kumid ah quraada, yani oo yani dadka farakutiriska ah caalamul islaami ku nool oo qur-aanka Ilaahay hifdiysan, ka hifdiysanna qiraa'aadka, yani tumanka qiraa'aad ka hifdiysan, Ilaahay ka sugi, yani Ilaahay qof min amaanan una laakiin sanin muuqato, maasha Allah, qof Ilaahay nimco badan ka galladaysaday, qof Ilaahay maylaraayisu ka dhiki ahlullaahi wa khaasatahu, Ilaahay kitaab shay yani hambaarsan waay. Maba ku sheekeeyihiin oo barnaamijkan Aljazeera leto oo hadda podcastan Aljazeera sameeytay Ramadaankan dhatis laka weydiiyey, yani podcastan Athiir yaa maba si gooni leen ku wareysaday oo ku sheekeeyay yani qur-aanka, dacwaadka, yani inta is hamari sheega, yani sheeg si basiid ah, yani barnaamij podcast oo tartamadii oo yani qur-aan la qabadii, yani sheega iyo maylaraayisu qiraa'aadka waqtiga qur-aankan oo dadkan usu duubay oo qiraa'aadka ah, yani su-aalo oo intaas la weydiiyay. Laakiin maba sheega barnaamijkaas ku ha ka dhagalay marka inta sugadi, yani sheekada lanka ku dambeeyay in maylaraayo sheega usu duubo qur-aanka. Marka qisas badan oo laakiin qisa in kun jeer la sheegay mudan oo mowqif ah iyo meelaha martay oo isku sheekay. Marka qisada maadaama unu Ramadaanka jarnaa, yani qur-aanka na maylaraayo isu bili hadegi ata tanaafus oo tartan badanna jara, marka in unayna maylaraayo isu ka tartangna, yani oo wal asaageena ama dad waqtigaana nool sameeyan, unana insha Allah una sameyna, Ilaahayna nin caawiyo, nin kaalmay, unu kaalmo weydiisana. Marka qisaska muhiimka ah oo dadka saalihiinta ah markii lagu sheekay kuwii hore adama bisaraasa, yani kuwaas waqtigaana ma noolayna, laakiin kuwa waqtigaana dad nool marka sameeyaan oo aad aragta, yani maba dareemase in adina gaabis yar sameeyay tama haddii aad dadaal adina levelkaas deeri karto. Marka Sheekh Cabdirashiid Al Suufi maybua maasha Allah gaarigan ada Khadar maylaraayiso degnaashada ka haysada meela degan reer shay isu dhanba, yani dadka oo maylaraayiso Soomaaliya hataa markas roogay, yani galanta awshay, yani Sheekh Ali Suufi ba may haayay gaari kale, yani ilaa maylaraayo qiraa'ad habari jaamacadda Masar oo Azharna mayba ka barday tartiib oo kuliyadda yani oo qiraa'aadka, yani qur-aanka ya baraday. Marka markii horena Soomaaliya ilaa heer qiraa'adii baraday, Khadarna Masarna mayba ka dhamaystirday jaamacadda, yani qiraa'adka ilaa tobanka. Marka qof Ilaahay ka gana, yani ka maladaysaday, ka manaystay, yani nimcayadan weyn waaye, yani soo yiri qur-aanka baraday, haddana tadriib waalid oo eedan fayl maray. Qofkaan Sheekh Cabdirashiid Al Suufi waxyaabaha eedan jaladaas may ku mid ahaa ma hadalaw ama muuqaal mu hadalaw ilaa ma awshay ku hadalay daban fiiri, yani.
Birul waalideynka yani mayba ka dareensiyahi yani aawshay saameynta ka lahaay. Marka mayba ku sheekay qaabka mawduuca kala guud aan ku hadalaan barnaamijka Fagaar waay timeka intuuna fadaan ka hadalaan, laakiin ogaa yar mayba ku hadalaan qisada oo isu ku sheekay iyo qur-aanka intii isu duuba sababta sheentay. Sheekh Cabdirashiid Al-Suufi markii burburka Soomaaliya ku dhihi, wadankan burburi, yani wadanka dambe aan ka nagada kor, mayba sharciyo yani deganaansho ku helay Khatar, mayba meela yani imaam ka nagaday masaajidka yaala Anas ibn Malik. Sheega Khadar, maasha Allah, intiisu ka sugnaayay waba jartay lan eraayan yani Sheekh Cabdulcasiis bin Khalid Athani. Lankaas mayb waaha yani lan sheega suusa ka sheegay lan eed meel eraayose qur-aanka injiil yani ahlu kheer. Sheega marka sababta sheentay in qur-aanka usa duuba 2008 iyo 2004 duuba ilaa todoba garaadood. Waqtigaas in badan mayaalna 2001, 2002, 2008, yani qur-aan badan oo duuban saas eh, qiraa'aad badan ma jaran. Marka inteeda heloona ma eray sheega iyadan adkayteer qiraa'aadka oo duuban. Marka sheegan yani way baraadiyay lan codshayna faylay qiraa'aadkana aan suganyin. Yani tan kalena Sheekh Cabdirashiid Al-Suufi, Ilaahay may buu ahaa kheer siiya, yani waa Ilaahay qof min amaanan, laakiin wayba laka tilmaamay caalam islaami hadda unka noolna, yani dadka fara ku tiriska eh qur-aanka Ilaahay xambaarsan oo xifdiysan oo haddana qiraa'aadka aan suganin oo itqaan yani lis era kor lankan walan dawa fadheeda ka jara heer isku mid ay lajnatu taxkiim, yani dadka oo tartamada qur-aanka, yani dadka akhdaadiyo kan qaldan kan saxan, yani ilaa xukuman diir, maasha Allah. Ilaahay tusaalooyinka Sheekh Cabdirashiid amalna nin badi. Marka sheegan Sheekh Cabdilcasiis bin Khalid Athani ma baraadiyay lan qiraa'aadka codshayna faylay qiraa'aadkana kasaw bes may bahelayhin oo sabasida ka helayhin Khadar ka aragayhin Sheekh Cabdirashiid Al-Suufi oo yacni wasaaradda awqaafta imaamka dhigtay oo meelo rooga reersi isu dhamma meelo deganyo. Markiisu aragay eedaan ka faraxay oo lan qiraa'aadkana xifdiysan oo codshayna faylay. Marka sheegay in usu duuba qur-aanka sababta sheentay may kumid ahaa mayba codsaday lankan normal ahaanna sheega oo su ku sheegay Soomaali markii rooginahay, yani sanad kasta Ramadaan kasta yani qiraa'ado keliya isma ka tukaysa jirna masaajidka. Normal ma haye Ramadaankan riwaayada ka tukaysay, yani Ramadaanka haddii biriwaayat Xafsin can Caasim haddii ka tukaysay, yani sanadka dambe meel ku yaa Suusi ka tukada Abi Camar dad ka tukaysay, yani babedelaay normal shape. Marka siina saasan weelana may boos yani qiraa'aadka yani in isku dhungna oo yani aan ku dhungna, yani mar walba aan sugnaadan. Sheegan markiisu ogaaday intuusu Khadar roogo wayba dareemay in qof weyn roogo, waana qof weyn waaye, qof Ilaahay qur-aankiisa xifdiysan, qiraa'aadkana ka xifdiysan, maasha Allah. Bes ankooy meerahiniyo way sameysa sheekh relaxi ma imbahaase Masar weerahin sheega basheega barnaamijka Athiir oo podcasta Aljazeera ka sheegay, yani nafaqada walwalba ani yani kafaala qaade wayba ambahaase ha yani Masar studio iyo walaay dhan wal diyaariye meelay qur-aanka duubas. Marka wali waqtiga kay qaadlo walwalba nagata meeray meel ambaas sheeg in badan isku meermeeriye ari ooga yar, yani in ana meel araay barnaamijka qur-aanka duuba oo ooga in badan isku meermeeriye ari. Hada markii dambe ada Ilaahay qadarshay way badhiiday sheega yani in usu duubo oo ushabaha oo Masar isukooy oo stuudiyihii walaay dhan la diyaariy oo sheegii intaas shal habeey, maasha Allah. Marka intii barnaamijkaas isu diyaariyay, marka mashaa'iqdii oo Azhar roogay oo qiraa'aadka yani yoona si qur-aanka tasixiyaan, hadda sheegan saaxiibkii oo hadda Kenya in badan la koyo kumid tahay sheeg oo hadda Khatar hataa barnaamijkan Qatar asla roogan Sheekh Macsaraawi. Marka markii oo duubayaan yani mayba sheega duubay, yani hortis ma baroge dadkan oo lajnatu taxkiimka yani akhdaada oo qaladaadka saxiixiyaan. Waqtigaas wayba sheegay sheega yani qiraa'adka qaar yani inteeda helooba yaraayeen qiraa'ada oo ma eray Sheekh Macsaraawi, yani tanka adag duubna tanka adag ku bilow qiraa'ada Khalaf. Marka waa sheega mar la weydiiyey ti inka hore, yani qofka inka horey duubay ataa Yani maare mayba filaanaha inta dadka inka horey ena. Yani taas mayba ku dareemasa sheega tawaadu shay iyo isdhuldhigowshay. Waqtigaas ka horna ma jarna qof duubay qiraa'adaas. Bas duubeen, Ilaahay maba aan furay qiraa'aadkii, maasha Allah, ilaa ada todoba qiraa'adood meela ka duubay. Yani waa sanad bahaw, sanad hanagadaw, 2008, 2004. Marka intii isu duubay oo qiraa'aadkaas isu duubay, wayba liin khaas weelay oo gooni liinsay landaraawal gaarigan wadaw sheega intii isu magaalada danta isku leey haliyaw. Marka oo meel isu lanku baahda intii isu gaariga ka jeey oo yani sheega xaaladis keliya linka goon wel shirkadda quraanka duubasay yaa lankaas daraawalka yani sheega an gooni gooni anka weel yani in shaqeeyo oo adeeg. Marka sheega way bajartay sagaalimaadkii sheeg Masaari ah oo Ilaahay naareysa hadda waaba muddo sanad iyo yani bilo laku rooga yaa dhamaday 2022da October 8 yaa dhamaday. Ilaahay naareysa sheeg saali ahay wanaagsanaay eedna may leedahay quraanka injeelay akhrintiis yani zaahid tahay oo salaada yani quraan akhrinta ka raaxaysadaay. Ya marka ma jarayhin sagaalimaadkii in Khadar yani wasaaradda awqaafta yani mar yani an weerto casuumto oo usu meela kooy. Marka sheegaas magaasha ma balaaranyihiin ee Sheeg Osama Cabdilcadiim qisada oo hooga yar jiidatay oo yani inaan barnaamijkan ku hadalna sababtintan. Sheegan khayr ilaahaysi yani way haay qof zaahid ah, yani Sheekh Cabdirashiid saalihiinta ku tilmaamay. Yani markii Khadar usu kooy sheegan way badiiday in usu hotelka jiifada, yani hotel dowladda walwalba yani oo an kaamil walwalba yani aan ogolaatay intuu sameey yaarahi hotel diidi oo way baseexday jiifaday yani guri oo ogolaaday yani intii usu ka noolada rooga guri of ardaydiis ku mid ah. Sheega intiisu meel rooga marka Cabdirashiid mayba baraday sheegan Khadar ha ka baraday, maadaama sheegan Khadar kooy wasaaradda awqaafta Sheekh Cabdirashiid isuna qayb ku shaqeeya imaam buu ku yahay masaajid oo yani si guud in xiriir ku dhahay. Wayba dhiiday yani sheegan wayba ogaaday asharaantiis intii walyar akhriyo bes salaada in istaagnaad walyar akhriyo sharaanta maybu aha intan ka badan salaad tahajud salaad. Marka ogaayay marka salaadisna eeda aan daahiyay sheega quraanka ka raaxaysaday Sheekh Usaama Cabdilcadiim kan Ilaahay naarisa. Khadar markii kooyay Sheekh Cabdirashiid marka ilaa muddo isu roogay oo yani quraanka inta duubay maalin may erayin lankii darawalkan hay oo yani dantiis iyo wal ismagaalkan ku baahayda aan wadwadaya maare maqrabkan wayba aadanahan yani masaajidka Sheekh Usaama Cabdilcadiim, yani xaafid Masar oo ada basaatiin iyo Imaam Shaafici walaa laga tilmaamay ada xaafid jar oo masaajid meela ka yaal ya sheegan marka dadka tukaysiyaay. Sheekh Cabdirashiid marka mar hore maadaama lankun salaad daahiyosha ogaayay lanka darawalka in sheegay maare masaajidkaas aan jeedna oo sheegaas salaad dad ku biyo sheegana salaada daahiye saas ogaa waa leeray lankii darawalka ahay. Darawalkii marka maaray dhabmalaha marka sumee un qaba ha salaada daahiye yani sida caadiga oo yani qof walba yani isku qiyaasi karo dhexdhexaad yani ixtimaal shay intaasa sheena yani oo yani masare lankan daahiye lile ilaa ada daahinto dhexdhexaad ah. Laakiin lankana may buu ahaa masaajidkaba mayba ka tukadeen dad oo quraa dad oo arday yani oo sheegan ardadiisa yani dadka caadiga masaajidka badanaa ma tukadayaan. Bas markii masaajidka iyo salaada seedan oo lankan walan sheegay marka cudurdaar male sii baxa bahi marka masaajid salaada la hiriday sheega waxyaaba iyaabiyo oo ijeedi ma kumid ahtan yani Ilaahay naxariisaa yani salaada maqrab rakacada koowaad yamay laka tukadayhiin fi suurat Ali Imraan, suurat Annisaa, yani Al Imri Anisa ood aragtay dhararsho waba laka tukaday hal rakadood oo maqrab ah. Yani takhayal qofkan ilaa maasha Allah yani ilaa intee ka raaxaysadaay ilaa intee macnisho fahmaay yani qof macnisho un fahmaane oo haddii haay ahaada lahay intaas masurnaada lahay. Rakacada lamaad maarish Cabdirashiid ilaa hadda xasuusanaaray yani waba ka tukadayhiin Mu'minuun, Nuur, Alfurqaan, yani qad aflaha suura nazal Alfurqaan waa rakacadii lamaad. Yani maare sheega salaada maqrab markii un soonku bani ishamay ku dhimanaatay 5 daqiiqa ishaadaba 5 daqiiqa ku dhimanaatay. Marka intii salaada socotay laakiin darawalka haay Yani xaalado badan, yani mar may leerahay galanta kor usunteega, mar codka koran qaas oo yani salaada may leerahay liin rooji ama sheegan dheega, laakiin sheega intaas dhan maku warqabo, ma dheegahay. Marka salaada laku bahay yaga ma ku sheegay lanka intuus dharafe us yani may buuha tan salaad ma yani afka Masaarida ka hadalayo da mish salah da igram. Yani markii ada damba lankan baxi oo imaamka yani darawalka ahay Sheekh Cabdirashiid, marka kuwa sheeg aaday masaajidka ku bahay habahaas ere ana salaad isha inta ka tukaday, ana maka tukadaa ere, ana hoogaa salaada isha ka tukaday. Markaas baad ama hakinagada ere, yani ma erahin 7 saac ha ingnagoy waa taasaa dhiidi eri, yani salaada isha 7 saac yani iya ku bani, yani maadaama ishada waqtisha isku dheeri sheegan yani isku karaahaysaday. Marka sheekada yani lankan dhibshay markii laha kunagada oo yani is halkaas dareemay liin sheegay dee is masaajidka masaajid arday quraa markii laha kunagada sheegan nololis dhonna ma yani in quraan akhris salaadaysan ka jari, yani saas oo kale sheega isoo da'daas jara, yani da'daa dambe ka dhamaday 2022, yani 70 ka dhamaday. Waqtigaas baa la qiyaasay intii soo 58 lixdameeyada galaay 2008-dii. Okay, sheegaas maba da'daas jari saas ii maba asharka biyaha jaamacadda Azhar, yani usuul fiqhi nololis kalena socotay, yani Ilaahay qur-aanka aan fududay kalfaatay agtiisa ka nagada. Ujeedada sheekada aan ugu sheekayna mayba waa yani sheyga markaad qiimishii ogto karahaysadaas, yani sheyga markaad ogto in yani aad macnihii fahmahayta oo may leerahay qiimishii kasaso karahaysadaas. Yani dadka qaar way ba sheegeen sheega Ilaahay naxariisa, yani in uso caadi shay isu akhriyay, yani masaajidka, yani salaada tee qur-aanka iska akhriyay hameenka caadiga oo Ramadaan ahayna, yani in ku badan yani jus intuu iska tukaday. Ramadaankana way bala sheegay inuu iska tukaday 13 jus, 12 jus. Yani maba dareemase tirada laxa ku sheegay, yani intuusu qur-aanka salaad ka jari lay khatame, yani 2400 jeer yaa isu salaadada ka jara qur-aanka khatame. Marka maybu ahaa tusaale ka dayasho mudan waay. Ilaahay badi yani dadka mithalkaas male tusaaladaas ama Ilaahay nin badi yani wal adfadaas yani waqti min xisaabas. Marka qisada yani Sheekh Usaama Cabdulcadiim waxyaabaha in la sheega anfaylata maybu yani qarnigan waqtigan waaye mayb waa duruufo adag la tiyay lahaay. Saasoo kale mayba soo dadaasla yani mayba ka dhimadayihiin yani 70 sano qisa in laku dab qaadada mudan waay. Duruuftada la tasley yani waqtiga may leerahay ad halkaas la tiyay lahaay isla qarnigan dhamaday. Marka Ilaahay naxariisa sheega sheekadana wayba intuunu ku sheekayna sababtay wayba ku sheekeeyay Sheekh Cabdirashiid Al Suufi. Marka dadka wan wanaagsanna yani maybu ahaa ma nool keliya qarnigii yani hore, yani qarniyadii hore oo salaf kale markii saabi kore, yani mayba noolada kore qarniga hadda anu noolna. Marka sheekadan inta sheekala muddo diban ku kulmaana baba sin ku tabayihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.